الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يرحمك الله. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan ku dhex jirnay baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabka afar uu ahaa: rafca, nasba, khafda iyo jasma. Rafcada ayaan ku dhex jirnay. Rafcada waxa weeye afar calaamay laheed oo lagu garto: waa damo, waaw, nuun iyo alif. Afartaas calaamoo lagu garto kelimadda inay godan tahay ama rafcisan tahay, hal miduhu xaraku ahaa. Afarta calaamo hal miduhu xaraku ahaa, waa damada. Saddexna xuruufay ahaayeen, waa wowda iyo alifta iyo nuunta. Damada oo xarakada ah afar meelood ayay calaamo ugu noqotaa, waa soo ogaanay: waa isimka mufradka, jamcu tagsiirka iyo jamcu muanusaalim iyo ficil mudaaric oon waxba la xiriirin. Afartaas marka la rafcinayo in dama lagu rafciyo waa soo ogaanay, waa soo ogaanay. Waxaan kaloo soo ogaanay isim mufrada maxaa la yidhaah, jamcu tagsiir maxaa la yidhaah, ficil mudaaric jamcu tagsiir maxaa la yidhahda, jamcu muanusaalim maxaa la yidhaahdaa, ficil mudaaric maxaa la yidhaahdaa alladii lam tasil baakhiru shay-un. Waa kulli waa soo ogaanay. Shayga la diidayo ficilka mudaaric inuu la xiriirsado waa soo ogaanay. Shan shay weeye. Saddex hadday la xiriirsato ficilka mudaarica waxay ka rarayaan in xaraka la icraabo dama ah, xaraf in la icraabay u rarayaan, xarafkaas oo waxa weeya nuun ah, waa soo ogaanay. Laba shay hadday la xiriirsadaanna ficilka dhanba waxay waajib ka dhigayaan in mabni uu noqdo oo mucrabnimadaba way ka saarayaan. Marka arrimahaas oo dhan waa soo ogaanay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaliya marka aan hadda carabka marinaynaa intii nooga dhimaneed baabkaas ayaan carabka marinaynaa insha Allah. Waxaa nooga dhimanaa wuxuu ahaa aakhirka waxaan maraynay waxa ficilka mudaaric hadday la xiriirsadaan nuun tawkiid oo ama khafiifaat ama thaqiil ahaato, iyo hadday la xiriirsato nuun niswa, maxaa xaalkiisu noqon? Wuxuu yidhi shiiqa: wa qowlunaa, qowlkayaga aan soo niri, walaa nuunu tawkiidin, nuunu tawkiid waa inaysan la xiriirsan ficilka, nuunu tawkiiddaasoo khafiifatun fudud oo aan la shidayn, ow amase thaqiilatun mid culus. Yukhriju qowlka yagaas wuxuu bixinayaa ku yidhi alficla ficilkii, ficilka almudaarica mudaarica ahaa, alladii ficilkii itasalad ay la xiriirsatay bihi ficilka ixda nuunayni, labada nuun mid ka mid a. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi, waa Allah hadalkiisoo kale, tacaala alla waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi layusjananna, isagoo ilaahay nooga warramaya islaantii wasiirka hadalkii ay tidhi oo nabiyullaahi Yuusuf markay ka hadlayday. Marka waxay tidhi layusjananna, nabi Yuusuf waa la xabisin oo la xabisin oo la xabisin. Marka fiiri, yusjanu uu ahaa ficilka mudaarica, nuun tawkiid shidana lala xiriiriyey, markaas mabniyuu noqday, marka fatxa lagu bineeyey. Labada nuun, nuunta dambe waa nuun tawkiid, nuunta horena waa ficilka xarafkii u dambeeyey, fatxa in la saaray sooma jeedid, waa mabni. Layusjananna waa la xirin oo la xirin oo la xirinay tiri. Walaa yakuunan wuxuuna ka mid noqon min asaakiriina, dadka ihaanaysan oo liita ayuu ka mid noqon. Wuxuu ku yidhi walficlu ficilka xiina idin xaaladaas marka ay la xidhiidhsato nuunu tawkiid weeye, ama ha ahaato mid shidan sida yusjananna oo thaqiilo ah, ama ha ahaato mid fudud oo khafiifa sida yakuunan. Walficlu ficilka xiina idin xaaladaas mabniyun waa la bineeyey cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Wa qowlunaa hadalkayga aan dhahayna walaa nuunu niswa, ficilka yaa nuunu niswa la xidhiidhsan marka dambe lagu rafcinayo, nuunu niswa waa inaysan la xidhiidhsan aan soo niri. Yukhriju wuxuu bixinayaa qowlkaasu alficla almudaarica, ficilka mudaarica alladii ficilka itasaladay la xiriirsatay bihi ficilka nuunu niswatu, nuun niswada, ficilkaas ayay meesha ka saaraysaa. Naxw wadalika mithaalkii naxwu qowlihi waa alla hadalkiisa oo kale, tacaala alla waa sarreeyaahe. Wadaalika kaasu naxwu qowlihi waa alla hadalkiisa oo kale, subxaanahu allaa nastahan wa tacaala alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi walwaalidaatu hooyooyinka wax dhalay yurdicna ha nuujiyeen carruurtooda.
Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni, carruurtay dhaleen naaska 2 sana ha siiyeen. Xuquuqda carruurtu leedahay ka mid tahay, yaysan ka hor ka goyn, yaysan ka danaysan. Waxa weyn carruurta xaqooda ha u daayeen. Marka fiiri, yurdicu uu ahaa ficilka mudaaric ah, yurdicu sidaasuu ahaa. Nuuna la xiriirsatay nuun niswa, yurdicna, sukuuna la saaray, caynkaasa u dambeeya ficilkii, sukuunkaasaa lagu bineeyey, nuunta ka dambaydana nuun niswa la ficilkii mabniyu noqday, waa ka baxay. Marka waxa weyn icraabkii. Walficlu wuxuu ku yidhi ficilka xiina idin xaaladaas, xiina idin waa xaaladee? Waa xaaladda xiina id tasalat bihi nuunu niswa, xaaladda ay nuunu niswa la xiriirsatay, mabniyun waa la bineeyey, calaa sukuuni, sukuuna lagu bineey. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday afartii kelimo oo waxa weeyaan lagu rafci jiray damada. Ilaa waa naga nidhi kelimaadka icraabta la icraabo, kelimaadka oo carabiga ah oo la icraabo waa sideed kelimo, waa sideed kelimo: isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu muanusaalim, ficil mudaaricon aakhirka waxba kala xiriirsan, iyo jamcu lmudakari saalim, muthana, waxa wey jamcu mudakaru saalim, asmaa lkhamsa, muthana iyo afcaal lkhamsa. Kelimaadka carabiga la icraabaa waaba sideedaasba. Afar marka waa soo ogaana waxa lagu rafciyo, ma garat? Afartiiya saas noogu dhammaatay. Hadda tamriinaad ayuu ka bixin oo la rabo inaad ku tababar qaadato oo aad waxa weeyaan bal ka kelimaadkaas carabiga ah ayaad fiirfiirin, waxaad ka soo saarin waxa weyan isimka mufradka oo dama lagu rafciyey, damadii ay ka muuqato, isimka mufradka dama lagu rafciyey, damadii lagu qadaray, jamcu tagsiirka dama lagu rafciyey, damadii ka muuqato, jamcu tagsiirka dama lagu rafciyey, damadii lagu qadaray. Waxaasoo dhan inaad ka fiiridaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa jamcu muanusaalim inaad ka fiirido. Waxaa lagaa rabaa ficilkii mudaaric oon aakhirkiisa waxba la xiriirsan oo dama lagu rafciyey, damadii ka muuqato, iyadoo dama lagu rafciyey, damadii lagu qadarayo, cilada loogu qadarayo, kulli inaad fiirido adaa lagaa rabaa. Tamriin. Bayin, caddeeyuu ku yidhi, almarfuucaati, kelimooyinka la godo caddee, bidamati, damada lagu godo, iyo wa anwaacihaa marfuucaadna. Bayin, caddee, almarfuucaati, kelimooyinka la godo caddee, bidamati, damada lagu godo, iyo wa anwaacahaa, kelimooyinka nucyaalkooda, maca bayaani maa shay adagoo caddaynaya takuunu damatu, damadu ay noqonaydo, fiihi dhexdiisa, daahiratan, mid ka muuqata. Waxaa lagaa rabaa kelimooyinka lagu godo damada inaad muujido iyo nucyaalka ay yihiin kelimooyinkaas. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad soo caddaydo damada kuwa ay ka muuqanaydo, iyo wamaa shayna inaad caddaydo takuunu damatu, damadu ay noqonaydo, fii dhexdiisa muqadaratan, mid lagu qadare. Tan damadu aysan ka muuqayn oo lagu qadarayo ayadana waa inaad muujido. Iyo wamaa shay waa inaad caddaydo takuunu damatu, damadu ay noqonaydo, fii dhexdiisa muqadaratan, mid lagu qadaray, taasna waa inaad caddaydaa. Iyo wa sababi taqdiirihaa, sababta loogu qadaray waa inaad caddaydaa. Min bayni alkalimaat, kelimooyinka dhexdooda ka caddee, kelimooyinka alwaaridati ku soo aroortay filjumali, jumlooyinka alaatiyati imaan doona. Qaalat acraabiyatun, mid gaba reer baadiyaha waxay ku tiri lirajulin nin: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, tucdii xaal aad wax bixinaydo, walaa tacidu, aadan ballanna qaaday? Iyo waa kaa yaabay tiri, waxbaad bixidaa, qofkana wax uma ballan qaadid. Waxaasaan ku sii doona maalin heble iima, mar kalaan wax ku sii doona, anaa kaa farxi doona, dadka ma tiraahdiday tiri, hoo unbaad leedahay tiri. Maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa laki, maxaa kuugu sugnaaday, walwacd, adiga iyo ballanqaadka maxaa iskugu jira? Macnaha dantaad ka leedahay waa maxay ballanqaadka? Qaalad waxay tidhi: yanfasixu, waxa ku waasac noqda, bihi bilwacdi, ballanqaadka, albasaru, aragga. Waxa weeyaan xoogaa marka qofka wax loo ballan qaado indhuhu kala qaadi. Wayantashiru, waxaa faafa, fiihi fi lwacdi, ballanqaadka, alamalu, hididiilka. Qofka markii wax loo ballan qaado hididiilkiisa kor u kacaya, niyadiisa ayaa farxaydo kor usoo kacaysa. Laakiin haddii inta laga aamuso maalin maalmaha ka mid a si u murugsanaa mar farqa wax loogu shubo, waxa weya markaas dambe un farxi. Marka waxay tihi: watadiibu, waxaa ku raalli noqota, bidikrihi, bidikri lwacdi, ballanqaadka sheegidiisa, annufuusu, nafafyaalka. Wa yurkhaa, waxaa la raariciyaa la waasiciyaa, bihi bisababihi, ballanqaadka sababtiis, alcayshu, nolosha. Wa tugtasabu, waxaa la kasbadaa, bihi bisababihi, ballanqaadka sababtiis, almawadaatu, kalgacalooyinka iyo jacaylyaalka. Wa yarbaxu, waxaa ku baxa oo ku gadma, bihi bisababihi, almadxu, ammaanta, iyo walwafaa, ballan oofinta.
Wa yurbaxu haddii la yidhahdana waxaa lagu faa'iideeya oo lagu faa'iideeya bihi ballanqaadka almadxu, ammaana lagu faa'iidaa. Majhuul haddii laga dhigo, ammaantaa lagu faa'iidaa iyo walwafaa, oofinta. Alkhalqu makhluuq, makhluuq oo dhanba ciyaalullah, waa Ilaahay fuqaradiis u baahnaa. Ciyaalullah waa fuqaradii Ilaahay u baahneed oo Ilaahay biili jiray. Fa axabuhum, qofka loogu jacayl badan yahay, ilayhi ilallahi, alle agtiisa, anfacuhum, waa qofka ugu waxtar badan, liciyaalihi, Ilaahay fuqaradiisaas. Xadiis oo daciifa ku soo arooray: alkhalqu ciyaalullahi fa axabuhum ilayhi anfacuhum liciyaalihi. Laakiin hadda hadal carabiya aduu iskaga adeegso. Owla nnaasi, dadka qofka ugu xaqnimo badan, bilcafwi, cafinta, aqdaruhum, waa qofka ugu karidda og, cala alcuquubati, inuu wax ciqaabo. Qofka wax ciqaabidda awooda, qofkaasaa laga rabaa inuu wax cafiyo. Annisaau, haweenku, xabaa'ilu shaydaani, waa xargaha shaydaanka. Haweenku waa dabinada shaydaanku uu ku ugaarsado oo uu dadka ku baadiyeeyo. Waxa weeyaan shaydaanku aad u adeegsadaa shaydaanka kufaarta oo cadowga Allah. Waad aragtay say u buunbuuniyeen xuquuqda haweenka, dimuqraadiyadda, waa in haweenka kuraasta wax laga siiyo, guryaha waa in laga soo saaro, dharka waa in laga dhigo, xijaabka waa in lagala dagaalamo. Baba waxa weeyaan waa xargaha shaydaanka iyo dabinka shaydaanku dhigto, sababtoo ah xoogaa way jilicsan yihiin. Gaalkaas qayliyaya ee naarta ugu u wada ay waxay moodayaan inuu dantooda wado, inuu iyaga rabo, inuu u danaynayo. Marka waa xargaha shaydaanku uu dhigto. Waxa weya marka kuwooda daciifka ah ee aan diintooda ku adkayn ayaa waxa weyan gaaladu waxay ka dhigataa dabino. Cinda shadaa'idi, dhibaatooyinka agtooda, tucrafu likhwaanu, walaalaha waa la gartaa. Walaal waxaa la kala fahma walaalka saxda iyo walaalka kale marka dhibaato dhacdo. Marka hore qof walbaa kuu dhoolla caddayn, waan iska qosin, laakiin dhibaato dhabhu markay timaado, qofna naftay naftayda naftayda uu leeyahay, qofna markaasuu kusoo xasuusan. Walaalaha markaasaa la kala gartaa. Tahuunu, way fududaataa, albalaayaa, balaayooyinka, bisabri, dulqaadka. Markaad sabarto way kuu fududaan, laakiin haddaad argagaxdo musiibadoo kugu sii weynaa. Alkhadaayaa, gafafyaalka, tudlimu, dembiyaalka loola jeedaa. Alkhadaayaa, dembiyaalku, tudlimu, waxay mugdi ka dhigtaa, alqalba, qalbiga, qalbigay mugdi ka dhigtaa. Alqiraa, martiqaadku, ikraamu dayfi, qofka martigaa waxa weyn karaamayntiisa weeye. Alqiraa, martiqaadku, ikraamu dayfi, martiga karaamayntiisa weeye. Addaaci, qofka dadka ugu yeera, ila alkhayri, khayrka, ka faacilihi, kii sameeyuu la ajar egya. Adulmu, gardarrada oo Ilaahay waxa weyn addoommadiisa la dulmiyo, ama shirki lagu dhaco, ama nafta la dulmiyo, dulumaatun, mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa qofka mugdi ku noqotaa. Markaasuu siraadka korkiisa inta ka haado uu naarta kula dhacaa. Nacuudu billahi min annaar. Fii kam mawdicin, meeqa meelood ayay takuunu damatu, damadu ahaanaysaa? Xoogaa laqbada way saaraynaa, sababtoo a berri waxa laga rabaa inaad soo laqbaydo oo aad ku barato tarkiibaadka carabiga, bal qaabka loo tarjamayo. Fii kam mawdicin, meeqa meelood ayay takuunu damatu, damadu ahaanaydaa, calaamatan, calaamad, calaamadaasoo lirafci, godka u sugnaatay? Malmuraadu, su-aashaas ka soo jawaab. Malmuraadu, ujeedada maxay tahay, bilismi lmufradi, ism mufrada maxaa loola jeedaa, hunaa, halkan? Kasoo jawaab. Mathil, u mithaali oo u tusaale ka bixi, lilismi, isimka, isimka almufradi la kali yeelay, biarbacati amhila, afar mithaal bal ku mithaali, bixaysu makeen, bixaysu meel yakuunu lawalu, mithaalka hore uu ahaanayo, mudakaran, isim mufradoo mudakar ah, wa damatu, damadiina ay ahaanayso, wa takunu damatu a meesha kugu jirto waxay ku cadfan tahay. Fiiri, bixaysu yakunu lawalu mudakaran wadamatu wa takunu damatu, damadiina ay ahaanayso, daahiratan, mid muuqata, calaa akhiri, akhrigiis ka muuqata. Wathaani, midka labaad, wa yakunu thaani wey tii kugu cadfan tahay. Wa yakunu thaani, midka labaadna uu ahaanayo, mudakaran, mudakar waa inu noqda mithaalka labaad. Wadamatu wa takunu damatu, damadiina waa inay ahaataa, muqadaratan, mid la qadara. Wathaalithu, wa yakunu thaalithu, mithaalka saddexaad waa inuu noqdaa, mu'anathan, isim mu'anatha oo mufrada. Wadamatu wa takunu damatu, damaduna waa inay noqotaa, daahiratan, mid ka muuqato, mid ka muuqata. Waraabicu, wayakuunu raabicu, mithaalka afraad waa inuu noqdo, mu'anathan, isim mu'anath ah. Wadamatu wa takunu damatu, damaduna waa inay noqoto, muqadaratan, mid lagu qadaraa. Maa huwa, muxuu yahay? Kasoo jawaab su-aashan. Maa huwa, muxuu yahay, jamcu taksiir? Jamcu taksiir maxaa la yidhaha? Soo qeex. Calaa kam nawcin, meeqa nooc ayuu yakuunu ahaadaa altaqayuru, isbedelka, isbedelkaasoo fii jamci tagsiiri ku sugan, maca tamhiili mithaalin, iyadoo la jirto, likulli nawcin, nooc kasta la mithaalina, bimithaalina, laba mithaal lagu mithaalina. Mathil, mithaali, lijamci taksiiri, jamcu tagsiirka mithaali, jamcu tagsiirka addaali tusaya, calaa mudakariina, mudakariin tusaya.
Waahay, kaas mithaali. Wa damatu wa takunu damatu, damadiina waa inay noqotaa, amase walxaal adamatu damadu ay tahay, walxaal adamatu damadiina muqadaratu mid la qadara ay tahay. Mithaali jamcu taksiir mudakar ah, damadiina lagu qadarayo, kaas mithaali. Walijamci taksiiri, jamcu taksiirkiina mithaali, jamcu taksiirka addaali tusaya calaa mu'anathaatin, jamc mu'anatha tusaya, walxaal adamatu damadiina daahiratu mid muuqata ay tahay. Maa huwa, muxuu yahay jamcu lmu'anathi saalim? Ka soo jawaab. Haye, hal takuunu damatu, damadu ma noqotaa muqadaratan mid lagu qadarayo fii jamci lmu'anathi saalim? Miyay noqotaa idaa kaanat alalifu? Haye, su-aashaan haddana kasoo jawaab, waa su-aal cusub. Idaa kaanat alalifu, alifta hadday tahay hayra zaa'idatan, alifta u dambayda jamcun saalim, alif iyo taa u dambayda. Idaa kaanat alalifu, aliftu hadday tahay hayra zaa'idatin, mid aan ziyaado ahayn oo kelimad asalkii ku jirtay mufradka ka soo gadoontay. Haye, hayra zaa'idatin, mid aan ziyaado an hadday tahay filjamci, jamca dhexdiisa ziyaado aan ku ahayn, alladii jamaca fii aakhiri, aakhirkiisa alifun alif iyo wataanu ay ku jirto, jamaca aakhirkiisa aliftii ta'du ku jirto, haddaan aliftu ziyaado ahayn ee xaraf asala ay ka soo gadoontay, fa min ayi nawcin nooceebay, fa min ayi nawcin noocee yakuunu uu ahaanaya huwa jamacaasu noocee ka mid yihi? Ma jamcu tagsiira, ma jamcu saalima, kee ka mid yihi? Maca tamthiil, mithaalin waa inay la jirtaa. Wa kayfa, sideebuu yakuunu noqonayaa icraabuhu, jamcaas icraabkiisa? Kasoo jawaab. Su-aal kale: mataa goormee yurfacu lficlu, ficilka la godaa, ficilka almudaaric mudaarica, bidamati, dama goormee lagu godin? Kasoo jawaab. Mathil mithaali bihalaathati amhilatin, saddex mithaal, saddexdaasoo mukhtalifatin iskhilaafsan, saddexdaasoo lilficli ficilka usugnaatay, ficilka almudaarici mudaarica ahaa, ficilka almarfuuci lagu goday bidamatin damo muqadaratin lagu qadara. Niyaabatulwaawi, wowdii naaib noqoshadeeda, cani damati, damada ay ka naaib tahay. Haada haadihi meeshaanu maxaluhaa waa maxalkeedii iyo meeshii looga hadlaayay, halkaana looga hadla. Halkaas waxaan uga soo gudubnay rafcada afar calaamay laheed. Afartii calaamo mid wuxuu ahaa asal oo ah xarakay aheed oo damo ah. Halkaasaan uga soo gudubnay. Halkan waxaa nooga bilaabanaya saddexdii calaamoo kaloo rafcadu laheed oo saddex xarafna ahaa, meelaha ay calaamo ugu noqdaan rafcada waa maxay? Waa wowdii, waa aliftii, waa nuuntii. Wowdiian ka bilaabayna, bal meelaha ay calaamada ugu noqoto rafcada ayadoo damo ka naa'iba. Marka xaraka halkaas ugu dhamaata, hadda xuruuftiia noo hartay rafcada. Niyaabatulwaawi, wowdii naaib noqoshadeeda, cani damati ay ka naaib noqonaydo. Haadihi halkaanu maxaluhaa waa maxalkeedii. Qaala, wuxuu yidhi musanifka matniga iska leh, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji, wuxuu yidhi: wa ama alwaaw, wowdii, fa takuunu wowdii calaamatan calaamay ahaataa lirafci, godkay calaamo u ahaataa, fii mawdicayni, laba meelood ayna calaamo ugu ahaataa. Wowdu waxay calaamo u noqotaa rafcada oo kelimadaa la rafcinaa wow ayaa lagu rafcinaa kelimadaas, wow ayaa lagu rafcinaa kelimadaas. Wow ay wowda marka lagu rafcinayo, wowdaas waxay calaamad u tahay rafcadii, oo waxaa laleeyahay kelimadan waa marfuuca, in la rafcina waxa u daliila wowdaas. Wowduna waxay naa'ib ka tahay waxa weeyaan damadii. Marka waa kelimad xaraf lagu icraabayo, xaraf ila wowdu waa xaraf. Wa ama alwaaw wowdi, fa takuunu wowdi calaamatan calaamay ahaataa lirafci, godkay calaamo u ahaataa, fii mawdicayni, laba meeloodayna calaamo ugu ahaataa, fii jamci lmudakari saalim, jamci mudakar saalim calaamo ugu ahaataa, iyo wa fi lasmaai alkhamsa, asmaa lkhamsa, jamci lmudakaru saalim isimka magaciisa la yidhaha iyo isimka la yidhaha asmaau lkhamsa, labadaas isim marka la rafcinayo waxaa lagu rafciyaa wow. U fiirso, jamca la yidhaha jamcu lmudakari saalim iyo asmaada la yidhaha asmaau lkhamsa marka la rafcinayo waxaa lagu rafciyaa wow, waa xaraf uga wow, waxayna naa'ib ka tahay damo, damana xaraka ahayd waad soo ogaata. Haddii marka lagu weydiyo la yidhaha wowda meeqa makaanay calaamo ugu noqotaa rafcada, maxaad ku jawaabin? Labo. Haddii lagu yidhahdo labadii sheeg, maxaad ku jawaabin? Waa jamcu saalim iyo asmaa lkhamsa aad ku jawaabin. U fiirso, saasaad ku jawaabi, saasaa lagaa rabaa. Haye, wuxuu ku yidhi wahiya asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa marka iyadu dhibba male, maxaa yeele waa shan isimoo laguu sheegayaba. Wax inta daabit laguu sheego lagu leeyahay ku raadso daabitkaasoo isim kastoo dariiqaas ku yimaado weeye lagu leeyahay maha, sida jamcu tagsiirkii iyo mufradkii iyo ma aha jamcu saalim oo kale iyo waaba shan isimoo tirsanba. Wuxuu ku yidhi wahiya asmaa lkhamso Abuuka weeye, adiga aabbaha. Wa akhuuka walaalka. Wa xamuuki gabar yahay waxa weeyaan dumaashiga. Wa xamuuki, xamka waxaa la idhahdaa gabadha waxa weeyaan ninkeeda ama zawjkeeda qaraabadiisa. Marka gabadha lagula khidaab waxaa la yidhahdaa xamuuki gabar yahay dumaashiga, saasaa wey. Waaya wafuuka afkaaga. Afkaaga markaad icraabaydo sidaad u icraabato waa inaad taqaana. Wafuuka adiga afkaaga, soo ma jeedid? Waduu maalin, maal mid u saaxiiba. Waa shantaas isim, asmaa lkhamsa. Wa aqulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wahiya. Wa aqulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, takunu lwaawu, wowdu waxay noqotaa calaamatan calaamo calaa rafci lkelimati, kelimadda in la goday calaamad u noqotaa. Kelimadaanu inay godan tahay wow ah calaamo u noqoto, wowdaa lagu gartaa, wowda ayaa lagu gartaa. Fii mawdicayni, laba meelood ay calaamo u noqotaa. Laba kelimaa lagu gartaa marka la godayo in lagu godo wow. Fii mawdicayni, laba meelood ay calaamo u noqotaa. Alawalu, meesha hore, jamcu lmudakari saalimu waayo. Jamcu lmudakari saalim, jamca la yidhaha jamcu lmudakari saalimu, jamca la yidhaha jamc mudakar saalim. Jamcaas marka la rafcinayo wow ayaa lagu gartaa calaamadiisa rafcada. Walmawdicu thaani, meesha labaadna, alasmaau lkhamsa, waa asmaada shanta ah oon hadda soo sheegnay. Maxaa la yidhaha jamc mudakar saalim? Waa in lagu baraa. Marka fiiri, sidii laguu baray jamcu taksiir oo jamcu saalim laguu baray oo isim mufrada laguu baray, sidii oo kaleeta daabida lagu siina, daabit ama xad a lagu siina. Xadkaasaa la rabaa inaad ku xifdido oo miisaan weeye. Miisaankaas isim kastoo ku yimaada aad tira kan waa jamcu mudakar saalim. Miisaankaas waa inaad xifdidaa. Waay, haddii kale jamcu mudakar saalim ba haddaadan aqoon wax lagu rafciyana maxaad ka garanay? Maxay kuu tare hadaad garato xad? Wa ama jamcu lmudakari saalimu, jamcu lmudakari saalim, fa huwa jamcu lmudakari saalim ismun dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi saalixun litajriidi can hadihi ziyaada wa cadfu milihi calayh. Intaasaa la yihahda. Marka lagu yihahdo sheeg daabidka ama xadka lagu garto jamcu mudakar saalim, intaasaad soo xifdin. Markaas waxaa leedahay ismun dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi saalixun litajriidi can hadihi ziyaadati wa cadfu milihi calayhi aad leedahay. Hadda macnaheedan inaad taqaan wey, wuxu maahan qur-aan la iska akrisanayo ama tasbiix inta la xifdiyo lagu wardinayo maaha, waa inaad garato macnaheed. Wuxuu ku yidhi wa amaa jamcu lmudakari saalimu, jamcu mudakar saalim, fa huwa jamcu mudakar saalim ismun waa ism. Halkaas maxaad ogaat? Jamcu mudakar saalim ficli inuusan ahayn ad ogaat, xarafna ahayn. Jamcu mudakar saalim waa maxay? Ismun waa ism, isimkaasoo dalla tusay calaa akthara wax ka badan min ithnayni labo, wax laba ka badan waa inuu ku tusaa. Maxaad halkaas ku ogaatay? Maxaa ku baxay? Wixii ku tusan mid ama ku tusan labo, labadood midkoodna jamcu mudakar saalim maaha, ilaa laba wax ka badanaa lagu yidhi. Hadda waxaad tidhi caliyun, muxuu ku tusaa? Hal mid, soo maha? Jamcu mudakar saalim miya marka? Maaha. Haye, waxaad lagu yidhi caliyaani, laba cali, ma jamcu mudakar saalim ma? Maahan, ilaa labuba ku tusay. Jamcu mudakar saalim maxaa lagu yaqaan? Waa wax ku tusa laba wax ka badan. Intaas horta qabso. Marka ismun maxaa markaan nidhi maxaa baxay? Ficil iyo xaraf maahan midkoodna jamcu mudakar saalim. Isimkaasoo dalla ku tusay calaa akthara wax ka badan min ithnayni labo, maxaa ku baxay? Muhanihii, mulxaqaadiisii, mufradkii. Haye, wuxuu ku yidhi biziyaadatin, dheeraadna kugu tusay, ziyaadadoo fii aakhirihi, aakhirkiisa ku jirta, ziyaado aakhirka uga jirtuu kugu tusa. Markuu ku tusayo waxa laba ka badan, wuxuu kugu tusin ziyaado aakhirka laga gelshay. Fiiri, maxaa ku baxay? Biwadcihi wixii kugu tusa. Khamsatun shan, haddaan lafdigaas wuxuu ku tusa, soo laba ka badan kuma tusin. Laakiin ma wuxuu ma ziyaada aakhirka uga jirta? Maya, marka hore carabta u dejiday khamsatun inay shantan tusto. Waxaa lagu yidhi casharatun, casharatun waa mufrad hadee. Fiiri, casharatun aa lagu yidhi, lafdigan ziyaada kuma jirto ee caraba markay dejiyada u dejiday 10 inay ku tusto, soo maadan garan. Waxaa la rabaa waxa weeyaan lafdigan ziyaada lagu gelshay in ku tusto. Hadda fiiri, muxamadun, hal muxamed, ziyaado aakhirka ka geli, wow iyo nuun geli. Muxamaduuna, muxamedyaal badan. Fiiri hadda, muxamaduuna maxay ku tustay? Muxamedyaal badan. Sawsad laba wax ka badan kuma tusin. Hadda fiiri, mu'minun, hal qof oo muumin ah, mu'minuuna, mu'miniin fara badan. Haye, mu'minuuna hadda maxay ku tustay? Wax laba ka badan soo kuma tusin. Maxay kugu tustay marka? Ziyaadada wowda iyo nuuntay kugu tustay, soo maha? Marka waxaa lagu yidhi fa huwa smun waa isim Xaraf iyo ficilaa baxay, jamcu saalim ma noqdaan. Isimkaasoo dalla ku tusay calaa akthara wax ka badan min ithnain. Maxaa ku ka baxay? Wixii laba ku tusay iyo wixii laba ka yar ku tusa, mid ku tusay. Biziyaadatin fii aakhiri, ziyaado aakhirka ku jirta waa inuu kugu tusaa. Maxaa ku baxay? Wixii kugu tusa laba ka badan, laakiin kugu tusay biwadcihi, dejintii carab u dejiday. Haye, saalixun waa inuu usubada isimkaasu, amase saalixun waa inuu usubada isimkaasu litajriidi dhartirid, litajriidi dhartirid can haadihi ziyaadati, ziyaadada laga jaro, siyaadada in laga jaro waa inuu usubada. Maxaa ka baxay? Wax aan siyaadada laga jari karin, sida 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 iyo 90. Hadda fiiri, 20 20 ka badan waa kutusay soo maha, laakiin wowda iyo nuunta ku jirta ma laga jari karaa? Haye, bal ka jara dee. 20, cishrun, cishrun carabiba maha. Waxaa rabaa lafdiga fiiri, marka ziyaadada laga jaro in lafdi mustacmalu soo haro. Hadda mu'minuuna, wowda iyo nuunta ka jar, mu'minuuna maxaa soo haray? Mu'minuun waa lafdi mustacmala soo maha. Muxamaduuna, wowda iyo nuunta ka jar, muxamadun, lafdi mustacmalaa soo haro la isticmaalo. Laakiin 20 haddaad wowdii nuunta ka jarto, waxaa soo hara cishrun. Cishrunna carabigaba kuma jirto, kelmad la isticmaalaba maha. 30 waa la mid, 40, 50, 60, 70, 80 iyo 90 waa kuwaasoo kalea ku baxay. Haye, wa cadfu mithlihi, wa cadfu aan rabnaa, saalixu waa inuu usubadaa litajriidi dhartirid can haadihi siyaadati laga dhartiro, iyo wa cadfu mithlihi calayhi, isagoo kalena waa in lagu cadfi karaa isimkan mufrad kale oo lagu cadfo waa inuu leey. Fiiri, waxaa leedahay muxamadun wa muxamadun wa muxamadun. Waxaa leedahay jaaa mujaahidun can ilyamani wa mujaahidun can asacuudiya wa mujaahidun can alciraaqi. So iskuma anaan cadfin. Jaaa mujaahidun wa mujaahidun wa mujaahidun, so iskuma anaan cadfin. Isku marka labadooda isku jamci saddexdaas, jaaa almujaahiduuna, soo ma jeedid? Waa in saas wax loogu cadfi karaa. Laakiin qamarun iyo qamarun iyo qamaruna ma dhihi kartaa? Maba jirta. Halkaad ka keena labada qamar oo kale, hal xabaa yaalle, meel laga keena male. Isimkii marka wax kaloo lagu cadfo aan lahayn jamcu saalim lagama keeno. Isimkan jamcu saalim aad ka keenayda waa inaad u heli karta waxaad ku cadafta asal mufradkii, ma garat? Waa inaad u heli karto. Laakiin shamsun jamcu saalim ma laga dhigi karaa? Qamarun ma laga dhigi karaa? Shamsun iska badaa, waa mu'anathe. Qamaruna mudakara. Qamarun hal dayax iyo wa qamarun ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa dalaca, waxa weeyaan dalaca alqamaru, dayaxiya dhasha, wa qamarun aakhara ma jira? Ma jiro. Khalaas, jamcu saalim marka ma noqon karo, lagama keeni karo kaasoo kale, lagama dhisi karo. Haye, jamcu saalim marka waa baratay xadkaas daad macnihiisa fahamtay. Hadaadan fahminna ku laalaabo, waa inaad maskaxda dhalaaliduu rabaa, ma aha wax oo faraq la iskaga qaato si fudud. Waa in maskaxdu ku xanuunto, ku dhidido, aad ku dhibtooto, ku daasho, waad fahmay, ilaahayna tuugto, si kale ku fahmi maydi. Naxw farixa way farxeen almukhallafuuna, kuwii laga gadaalmariyey jihaadkii nabiga sala allahu alay wasalam, kuwii ka haray nabiga jihaadkii uu u baxay waa farxeen. Waxay hahdeen alxamdulilah haddaanaan nabi Maxamed raacin, meeshaas waa ku dhima lahayn. Sababtoo iyaga waxay u arkaan in meesha lagu dilo khasaaro, ila ma aaminsana aakiradii iyo diinkii ma aaminsana. Meesha haddii lagu dilo khasaaray u arkaan. Laakiin nabi Maxamed sala allahu alay waslam iyo kuwa la socota in lagu dilo diinta alle iyaga u socday waxay u arkaan inay faa'iidada ugu weyn oo la raadiyoba tahay ribix. Marka qofku ribixiis meel faa'iido uu arko mogta waa u degdega soo ma? Laakiin meelu khasaaro u arko qofku inuu ka baqdo waa ku farxa. Munaafiqiintii marka waa farxeen markay ka hareen jihaadkii. Farixa waa farxeen uu ilaah yidhi almukhallafuuna, kuwii laga gadaal mariyey nabiga sala allahu alay slam jihaadka uu baxay. Hadda maxalushaadka farixa waa ficil maadi, maxalushaadkeenu waa halkee? Almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, faacil waayo, faacil soo marfuuc maaha. Almukhallafuuna, fiiri, mufradku muxuu ahaa? Mukhallafun, mid la gadaal mariyey, wa mukhallafun, mid kaloo asna jihaadkii laga gadaal mariyey, wa mukhallafun, mid kaloo halkan fadhiya. Isku dar saddex munaafiq waa imisa? Mukhallafuuna soo ma noqon? Jaa farixa way farxeen almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey dheh. Marka almukhallafuuna waa jamcu lmudakari saalim, soo ma jeedid? Haye, maxaa yeele waa lafdi isima oo ku tusay wax ka badan saddex. Siyaade aakirkaahuna kugu tuso, mukhallafun ahaye wowda iyo nuunta la gelsho kugu tusa, waana u subadaa in laga jaro oo mukhallafun ah soo harayda, soo ma jeedid? Haddee wowdaasaa lagu goday, wowdaasaa lagu goday ila jamcu saalim. Icraab waxaa tiraa farixa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, almukhallafuuna faacil marfuucun, haye, aw calaamadii rafcada, Wa calaamatu rafcihi away alwaawu dhe. Wa calaamatu rafcihi alwaawu, soo laguma dhihin jamcu waawa lagu goda. Wa calaamatu rafcihi alwaawu dhe, adigu intaas qabo. Haye, farixa ficil maadin mabni cala alfatxi, ka gudub. Almukhalafuuna faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu. Ha, waawdu yay naaib ka tahay? Waa xarafe, damay naaib ka tahay, soo maana dhihin niyaabatan can dama. Ka soco. Laakin iraasikuuna a ilaah yidhi, laakiin loo laabaye alraasiquuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, minhum ahlu kitaabka xaalo ay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah, yu'minuuna waa rumaynayaan bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed oo xaggaaga loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta. Maxabshaadka adugu hadeer ka raac, waa suuratu nisa. Ilah wuxuu ihi subxaana, laakin suuratu nisa soo maha, suuratu nisa wey, suuratu nisa wey. Laakin iraasikuuna kuwa xididaystay oo ku sugnaaday, kuwa ku sugnaaday fi cilmi cilmiga, minhum ahlu kitaabka xaalay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna mu'miniinta. Hadda khabarkii yaanaan gaarin, yu'minuuna waa rumaynayaan wey khabarkii. Hadalku markaasuu jumle mufiidaan noo noqona, soo maadan garan. Maxalshaydka haddaan ka rabnaa waalraasikuuna waalmu'minuuna intaas wey. Raasikun mid cilmiga ku xididaysto ku sugnaaday wey. Raasikhun, raasikhun caalim cilmiga ku sugnaaday. Haye, ya iyo mid kale ku sugnaaday, run ha ku soo dar. Wuxuu weeye raasikhun mid cilmiga ku sugnaaday, wa raasikhun ku kaloo ku sugnaaday asna meelaha inta tigti ka soo raadi, wa raasikhun mid kaloo asna cilmiga ku sugnaaday Yamanka keen, isku dar saddexdooda. Raasikhuuna maxay noqdeen? Jamcu mudakaru saalim. Hal raasikhu cilmiga ku sugnaado Soomaaliya ka raadi, mid kaloo Yaman ka soo raadi, Sacuudi mid kale ka keen, saddexdooda isku dar, maxay isku noqdeen? Raasikhuuna soo maaha? Waa kaasaa jamcu mudakar saalim. Raasikhuuna soo maahan isimku tusay wax laba ka badan. Muxuu kugu tusay? Siyaadada aakirka uga jirta wowdiya nuunta, soo maaha? Waana laga jari karaa, soo maaha? Oo raasikhuuna mufradaha soo baxa haddii laga jaro, waa kaasaa jamcu mudakar saalim. Hadda waa mubtade, fiiri, waraasikuun laakin ha xarfu istidraakin iska dheh. Alraasikuuna mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu, wowdaasaa lagu goday. Yay naaib ka tahay? Damo, niyaabatan can dama. Maxaa dhacay? Lianna jamcu mudakar saalim dheh. Ha, waa jamcu mudakar saalim. Haye, waaye walow kariha haba naceen almujrimuuna dembiilayaalku alqitaala dagaalka gaala lala dagaalama haba naceene, dan cidna kama lehe, ayagay u taallaa hadday nacaan iyo hadday dhibsadaane dagaalka gaal lala dagaalamaye. Faqad amarakum allaahu bihi, jawaabkiiya maxduufa. Walow kariha haba naceen, adiga xad kufalaya warkooda. Walow kariha haba naceen almujrimuuna dembiilayaalku haba naceen alqitaala dagaalka lala dagaalamayo kufaartee, faqad amarakum allahu bihi, ilaahay baa amray liixqaaqi alxaqi wa ibdaali albaatil, in xaqa la sugo oo tawxiidka iyo sunnada iyo xukunka alle la taago, baatilka shirkigana la burburiyo. Allah saas u amray jihaadka. Hadduu nacay adiga xad kufale isagay dhibeen. Marka adiga maxaa hadda aad ka rabta waa halkay. Walow kariha, maasha Allah, waad fahamteen. Kariha waa ficil maadin, almujrimuuna waa faacil. Mujrimuunaad ka rabtaa. Mujrimuun hal dembiilo halkan jooga oo gaal ah, hal dembiilo gaal ahoo Ruushka xukumo kale ka soo qaado, iyo waa mujrimun mid kaleoo Buush xuk, laba soo maahan. Raadi mid kaleeto Hindi oo kale bal mid ka soo qabo, iyo waa mujrimun mujrim kale, saddex mujrimuun waa isim mufrada soo maahan, iyo waa mujrimun mid kaloo mufrada, iyo waa mujrimun, saddex mujrim isku dar, mujrimuuna soo ma jeedid. Marka mujrimuun waa jamcu saalim, waa jamcu mudakar saalim, waa jamcu mudakar saalim. Waxaad leedahay mujrimuuna waa jamcu mudakar saalim. Saas darteeda marka haddeer walow kariha, kariha ficlu maadin iska dheh. Ya kariha ficlu maadin, lowdan ayada waxa weya low xarfu shardina la yidhaha kayru jaazim, lowda xagga iska dhig. Laakiin al waxa weeyan kariha ficlun maadin dheh. Haye, mabniun cala alfatxi, almujrimuuna faacilu kariha marfuucun, ilaa faacil waa la godaa soo maha. Wa calaamatu rafcihi inuu godan yahay calaamada lagu garta aaway? Wa calaamatu rafcihi alwaawu dheh, wowdaasaa lagu gartaa. Wa calaamatu rafci alwaawu niyaabata can dama, damay naaib ka tahay oga wowdaas wey. Haye, waa kaasa. Haye, in yakun hadday idin ka mid ahaadaanu alla yidhi, in yakun minkum hadday idin ka mid ahaadaan 20 20, labaatankoo saabiruuna dagaalka ku sabraay, 20 iska cararaaya maaha.
Oo waxa weya inuu guulaysto raba ee aan marnaba isagu rabin inuu naftiisa ilahay ka gato, kaasu wax tari ma, cadowna wax ka tari ma. Ee ilaah wuxuu yidhi in yakun minkum haddaynin ka mid ahaadaan 20 20 saabiruuna dagaalka ku sabraya, yaqlibuu mi'atayni, soo maahan? Yaqlibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni. In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni, 200ay ka adkaanayaan. Fiiri, 200ay ka adkaanayaan. Soo sidaas ma ahayn? In yakun minkum 20 saabiruun yaqlibu mi'atayn. Allahu akbar, 20 aal ka waran ka adkaanayday. Laakiin markii dambe ilahay waa fududey. Alaana khafafa allahu cankum calima ana fiikum dacf. Ilahay waa arkay inaad daciifiintihiin, hoodnaan ninkiiba 10 iska dhacayn. Ilahay waa arka, waa inin naxariista. In yakun minkum alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibuu mi'atayn. Boqolkiini 200 gaalu ka adkaana. Ninkii waxaa la rabaa laba gaal oo la hub eg inuu ka adkaado. Ha, soo ma jeedid? Waa kaasaa sidaa la rabaa. In yakun minkum hadday idin ka mid ahaadaan 20 20 saabiruuna sabrayaan. U fiirso, cishruuna xagga dhig. Cishruuna iyadu waa mulxaqaada jamcu salim, iyadu maahan. Hadda waa nay kaso maxaa le cishruuna siyaadada ma laga jari kara? Lagama jari karo. Waxa weya saabiruudaas wey. Saabirun cishruuna waa isimkii yakun, yakun isimkeedana waa la godaa, waa godanta cishruuna. Saabiruuna marka waa laga sifeeya, sifadana mawsuufkooda icraabka ku raacda. Marka cishruuna mawsuuf ah oo la sifayna. In yakun minkum hadday idin ka mid aha 20 20, labaatankiyaa la tilmaamaya, ogow, waa la sifayna. 20 walba maaha wax iska dhici kara. Labaatankaasoo saabiruuna sabraayaan, 20 dul qaadayda waay, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan saabiruuna marka waa sifadii cishruuna. Saabiruuna waa maxay? Waa sifadii cishruuna. Markaa sifaduna ixraabka yay ku raacdaa, mawsuufka la sifaynayo ay ku raacdaa. Marka waxa weeyaan saabiruuna waxaa la leeyahay sifatu cishruun wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi, godkiisa calaamadda lagu gara alwaawu. Maasha Allah, yay naaib ka tahay wowdu niyaabatan can dama. Maxaa dhacay? Lianna jamcu mudakar saalim waa jamcu mudakar saalim. Jamcu saalimna waxaa lagu godaa wow ka naa'iba damo. Hayehe, saabiruuna mufradkeed muxuu ahaa? Saabirun, hal midoo sabra, wa saabirun mid kaloo sabra, wa saabirun mid kaloo sabra, isku dar saabiruuna waa kaasa. Wa aakharuuna kuwa kaluu ilaahay yidhi oo wan wanaagsan, kuwaas kaloo ictarafuu qirteen bidunuubihim dembiyaalkooda, khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waxay isku dareen camal saalixa oo iimaankii ah oo suxbadii ah oo jihaadkii ah, iyo wa aakhara sayi'an mid kaloo xunoo dembi ah oo jihaadkii Tabuuka nabigu u baxay oo ay ka hareen ah. Amase waxaa tiraa wa aakharuuna kuwa kale ictarafuu, kuwaas kaleo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyaalkooda, khaladuu waxay isku dareen camalan saalixan camal wanaagsan oo qirashada ay dembigooda qirteen ah, iyo wa aakhara sayi'an mid kaleo dembi ah oo xun, oo waa maxay? Jihaadkii nabigu u baxay sala allahu alay slam oo ay ka hareen cudurdaar la'aan. Kaasi waa khada, waa dembi, laakiin waxa weeyaan munaafiqiinta sidoodii oo kaleeto been kuma cudurdaarane. Waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayay u toobad keeneen, rasuulkiisii u run sheegeen, sidaas darteeda a Ilahay uga toobad aqbal. Hadda maxalushaahidkaan rabna fiiriya. Wa aakharuuna, maasha Allah, waad fahanteen. Wa aakharuuna, haye, mufradku wuxuu ahaa aakharu mid kale, iyo wa aakharu mid kale xagga jooga, iyo wa aakharu mid kale, saddexdooda isku dar aakharuuna waa kaasa. Wa aakharuuna marka waa mubtade, waxaa leedaha wa aakharuuna mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Haye, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu garanay inuu goday waa maxay? Alwaawu. Yay naaib ka tahay wowdu niyaabatan can idama. Maxaa wow loogu rafciyey? Liannahu jamcu lmudakari saalim, saas weeye. Haye, waa kaasa. Wa aakharuuna kuwa kale, kuwaas kaloo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyaalkooda, khaladuu waxay isku dareen camalan saalixan iyo wa aakhara sayi'an mid kaloo xun. Haye, intii kelimu oo jamcuka saalimiha oo aan soo marnay uu ku xasuusina. Wuxuu ku yidhi shiiqa: fa kullun mid kasta oo min almukhallafuuna ah iyo waalraasikuuna iyo waalmu'minuuna iyo waalmujrimuuna iyo wasaabiruuna iyo wa aakharuuna, dhammaan mid kastoo ka mid ah jamcu mudakari saalim, waa jamcu mudakari saalim. Jamcu mudakari saalimkaasoo daalun ku tusaya calaa akthara wax ka badan min ithnayni labo. Wa fiihi waxaana ku jirta mid kastaba ziyaadatun, ziyaadadaasoo fii aakhiri aakhirkiisa ku sugan. Wa hiya ziyaadada aakhirka uga jirtaa alwaawowda iyo wanuunu nuunta weeye.
Wa huwa lafdi kastaaba saalixun wuxuu u suubadaa litajriidi in la dhartiro. Soo kulli soomaanan tusaale iyadoo laga dhartirayo siyaadada. Wuxuu ku yidhi wa huwa lafdi kasto intaas ka mid ah waxa weyan waa mukhallafuuna, raasiquuna, mu'minuuna, mujrimuuna, saabiruuna, aakharuuna. Wa huwa mid kastaaba saalixun wuxuu u suubadaa litajriidi in laga dhartiro min haadihi ziyaadati ziyaadadan. Alaa tara miyadan arkaynu ku yidhi maindhahad la-da annaka adiga taquulu waxaad leedahay markaad mufradkooda keenaydo mukhallafun mid la gadaal mariyey, wa raasikhun mid cilmiga ku sugnaaday, wa mu'minun mid ilaahay rumeeyey, wa mujrimun mid dembiile ah, wa saabirun mid dulqaatay, wa aakharu mid kale aad leedahay. Waa kuwaasaa mufradyaalki. Wuxuu ku yidhi wa kullu lafdin lafdi kasta lafdigoo min alfaadiljumuuci jamacyaalka alfaadooda ka mid a. Wa kullu lafdin lafdi kasta lafdigaasoo min alfaadiljumuuci jamacyaalka lafdiyaalkooda ka mid a alfaadii alwaaqicati dhacday fii haadihi l aayaati aayadahan mid kastoo ka mid ah marfuucun mid la godayuu ahaa. Mid walbaa waa godna, mid faacilnimu ku godna, mid mubtadanimuu ku godna, mid sifanimuu ku godna, midba waa godna, kulligood waa godnaayeen. Caamilka wax goda iska da, adiga caamil maadan gaarin, laakiin mid walbaa waa godna. Wa calaamatu rafcihi godkiisa calaamada lagu garanayana alwaaw wowday aheed, niyaabatan xaalay naa'ib wowdaasu ka aheed can idamati dama, wowdaasu yay naa'ib ka aheed can idamat damay naa'ib ka aheed. Wa haadihi nuun iisug wowda mar kasta waa garanaye maxay aheed nuuntu? Nuuntu maxay aheed? Ilaa mar kasta nuunaan arkayn. Fiiri, mukhallafu wowda waa garan, waa calaamadiina tusayda ficilku inuu godan, inay kelmadaanu godan tahay jamcu saalimka inay godan tahay calaamadan ku garayna wey. Waalraasikuuna waalmu'minuuna waalmujrimuuna wasaabiruuna wa aakharuuna. Laakiin nuuntu xay tahay isimka mufradkaa sow in tanwiinu ku jirta maadan ogey. Fiiri, waxaa lagu leeyahay qaama waxaa istaagay muxamadun. Fiiri, muxamadun, fiiri ma u jeedaa muxamadun? Hadda muxamadun waa godan tahaye, damadu waaba gode, tanwiin inay ku jirtay sooma jeedid? Jamcu saalimta markii wowda lagu goday tanwiintii ku jirtay isimka mufradka waxaa laga soo bedel qaatay nuuntan. Nuuntaanu yay bedel ka tahay tanwiintii isimka mufradka. Isimka mufradka mogtahay damana waa lagu goday, tanwiinna waa ku jirta. Jaaa muxamadun alalaha, haadaa mukhallafun alale, wa haadaa mu'minun, wa haadaa saabirun. Sow lama lahayn isimka mufradka damana waa ku jirta, waa lagu godaay, tanwiinna waa saareen. Marka jamcu saalimta nuunta wowda ka dambayda, wowdu waa calaamadii lagu godaayey, nuuntuna waxay naa'ib ka tahay tanwiintii isimka mufradka ku jiri jirtay. War ma fahamteen? Ma ila socotaan mise wa iga harteen? La socdo. Haye, wuxuu ku yidhi wa haadihi nuunu nuuntan allati nuunta bacdal waawi wowda ka dambaydaa ciwadun waxay bedel ka too laga soo bedel qaatay cani tanwiin tanwiintii fii qowlika qowlkaaga ku sugneed mukhallafun mid la gadaal mariyey iyo wa akhawaatuhu. Mukhallafun iyo akhawaatuhu. Akhawaatuhu maxaa loola jeeda? Bal qof caqli laal rabaa ka jawaaba. Akhawaatuhu maxaa loola jeeda? Ha, jazaakum allahu khayran, maskaxdiina waa shaqaynaya. Waxaa loola jeedaa alfaadii lamidka ahayd raasikhun, mu'minun, mujrimun, saabirun, aakharu. Kuwaas aakharo ka reebo, aakharo iyadoo tanwiin lama gelshe, intaasaa loola jeedaa. Wuxuu ku yidhi mukhallafun iyo wa akhawaatu kuwii walaalihiis ahaa. Wa huwa waxa weye mukhallafunkuna alismu lmufradu isimkii la kala yeelay waayo ku yidhi. Halkaas jamcu kusaalim uga soo gudub. Jamcu kusaalim maxaa lagu godaa? Wow oo xaraf ah la exraaba, iyadoo kuwa xuruufta la exraab ka mid yay naaib ka tahay wowda damo. Haye, jamcu kusaalim maxaa la yidhaha? Waad soo ogaatay daabitkiisi. Hadda waxa weeyaan wowdu meeqa meelooday rafcada calaama uga ahaa jirta? Laba meelood. Tii koowaad maxay ahayd? Jamcu lmudakari saalim. Waa ka soo baxnay, waana baranay jamcu saalim. Hadda waxaan gelaynaa asmaa lkhamsa. Maxaa asmaa lkhamsa la yidhaah? Shuruud maxay leedahay? U fiirso. Wa ama alasmaau asmaadii alkhamsatu shanta aheed, fa hiya asmaa lkhamso haadihi alfaadu waa alfaadan, alfaada almaxsuuratu ee la koobay. Fiiri, marka kelimada lagu barayo mid xadaa lagu siina, waxaa lagu leeyahay xadkaas ku raadi. Hadda jamcu kusaalim maxaa lagu yidhi? Ismun dalla calaa akthara min ithnayni aa lagu yidhi, biziyaadati fi aakhiri saalixun litajriidi wa cadfu mithli caleyh. Daabidkaasaa lagu siiyey, laguma dhihin waa isim hebel iyo isim hebel. Waxa weyan isim kasta oo daabidkaas ku rumooba waa jamcu kusaalim. 10,000 waad keeni kartaa oo jamcu kusaalim, 10,000 waad keeni kartaa, soo maadan gara. Laakiin asmaaulkhamsa saas maa, waa shan isim bicaynihim, shantiyaaba lagu dhiibin, isim lixaad ba lagu soo darima ama toddobaad. Waa iska fududa. Marka keliya waxaa la rabaa shuruuddeeda inaad adugu fiirsato. Ha, isim toddobaad male iyado mar maraa mid han la yidhahda qaar ku daraan, qaar waxay yidhahdeen war ka daaya ka mid maahan, mid laysku haystaa jira.
Qaaraa marka asmaa sitayra, laakiin mid toddobaad qof ku daraa ma jiro. Soo madan gala kaliya. Marka adiga waxay kaa rabtaa shantan isim kaliya shuruuddooda inaad barato. Shuruuday leeyihin marka wow lagu rafcina, shuruuddana saa kuu sharaxay. Wuxuu ku yidhi: waa mal asmaa, asmaada alkhamsu shanta ah, fa hiya asmaadaasu haadihi alfaadu waa alfaadan almaxsuuratu lagu la koobay, allatii alfaada caddaha uu tiriyey almualifu mualifku. Wahiya alfaadaasu abuuka weeye, wa akhuuka weeye, wa xamuuki gabar yahay dumaashigaa weeye, wafuuka afkaagii weeye, waduu maalin qof maal u saaxiiba weye. Shantaas isim weye. Shantaas isim marka la godaa maxaa lagu godaa? Wow. Laakiin ogaada, shantaan isim sideeda waxyaalaha la yaab kale, shantaan isim asmaaulkhamsa horta la yidhaha, marna xaraka lama icraabo. Xaalatu rafca hadda ma joognaa, maxaa lagu godaa? Wow. Soo xaraf maaha. Waa arki doonaa xaalatu nasbo sharaxay noogu dhex imaanayda. Marka inaan sii sheegnaa waa muhiim. Alifaa lagu nasbiya, xaalatu jarna ya-a lagu jaraa. Ayadana marka maxaa la icraabaa? Xuruuf. Weliba waxaa muhiimood ku aadan marna halmaamaynaan kuu sheegaaba, xuruufulcila meeqay ahayd? Ya saddex may ahayd? Ma ahayd wow iyo alif iyo ya? Saddexdii iyo asmaalkhamsa lagu icraabo, saddexdii xaraf xarfu cila a asmaalkhamsa lagu icraaba. Asmaalkhamsa markii la rafcina maxaa lagu rafciyaa? Wow. Marka la nasbina waa noo imaan doontaa, baab nawaasibay noogu imaan doontahay. Waxa weye maxaa lagu nasbiyaa? Alif. Maxaa lagu jaraa marka jar la joogo? Ya. Adiga marka taasaaba ku aqoon weyne, saddexdii xarfu cilaha aa saddexda xaala lagu kala icraaba. Xaalatu rafca markay joogto wow waa lagu rafciyaa, xaalatu nasba markay joogto alifaa lagu nasbiyaa, xaalatuljar markay joogto la khafdinaa waxaa lagu khafdiyaa ya. Taasaad ku garanay. Waxaan ayada u sheegnay saddexdeeda xaalo sharaxay noogu dhex imaan marka inaad fahamtaan aan rabaa. Waaya, wuxuu ku yidhi: wahiya alfaadan shanta ah turfacu waa la godaa bilwaawi, wow waa lagu godaa, niyaabatan naa'ibatan xaalay tahay wowdu mid ka naa'iba cani damati damada. Wowdaasu waa naa'ib, asal maaha, waa farac, waxay naa'ib ka tahay damadii. Taquulu waxay leedahay: xadara waxaa yimid abuuka aabbaha, wa aquuka walaalka, wa xamuuki dumaashiga, iyo wafuuka afkaagii, iyo waduu maalin mid qaniyo hantila. Intaasoo wada socdaa yimaadeen. Afkaagii malaha waxay ula jeedaan afhayankaagi. Hadda afka inta kaa go-ay keligiis isagoo lugayna ma imaan, taas la soco waaye. Wakadalika sidaasoo kale taquul waxaa leedahay haada. Marka hadda fiiri, abuuka waa godanta hadeer.
Nataqa fuuka inoo qore.
Waa nadaqa fuuka miynu qoraa? Arkaasaa fiican. Subxaan Allah, af kaligii iska lugayhay madinu ka hadlay ha ama uu la jeedo mogta ma iska isticaarooyina isticmaalaan marka gabal. Wanadaqa waxaa hadlay fuuka afkaagii, waa bis caasha garatay wey markaas waa fahma markaas. Wanadaqa waxaa hadlay fuuka afkaagii, markaas waa iska fudud, waad fahmayda. Haye, marka kulli hadda abuu waa godanta, wa aquuka way godanta, wa xamuuki way godanta, wa fuuka way godanta, waduu maalin. Kulligood markaad icraabayda maxaa leedahay? Abuu bal icraab hadeer. Abuu waxaa leedahay xadara waa ficlun maadin, xagga naga dhig. Abuu faacilun marfuucun, waa la goday, ilaa faacil waa la godaa. Haye, in la godanta calaamad maxaa u ah? Wa calaamatu rafcihi alwaawu aad leedahay. Wowdaasa iigu daliila inay godanta ad leedahay. Calaamatu rafcihi alwaawu. Wowdu muasala mase waa naaib? Waa naaib. Yay naaib ka tahay? Niyaabatan can dama, damay naaib ka tahay. Liannahu maxaa yeelay min alasmaa alkhamsa. Waxaa tira cila inaad cilaydaa la raba oo tira hadda ciladan ay naaib ay damo wow loogu rafciyo damo ka naaiba waa asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsana waxaa laysku ogaa oo lagu ballamay in wow lagu godo dama ka naaiba. Mogtahay wowda laba shay lagu godo soo laguma soo ballamin. Ha, marka waa inaad tirahda liannahu min alasmaa alkhamsa. Inta kalena waa lamid oo kuugu cadfan yihiin afarta kalena. Wakadaa sidaasoo kale taqulu waxaa leedahay haadaa kanu abuuka waa aabbaha. Haadaa iska da, iyada baabkeeda ma adan gaarin. Haa xarfu tambiih leeda, adaa lagugu baraarujina halaaqona soo jeesaa lagu leeyay. Haa tambiih, soo jeeso. Daa kan abuuka aabbaha waay. Aabbaha halkan soo taagna sadna hurde. Haadaa waxaa le haa tambiih, daa kanu abuuka waa aabbaha. Saas weeye asalka kelimadu. Haadaada qofka lagu soo jeedina oo hurdoonaya, daana waxaa lagu ishaara midkan. Haada haa tambiih, daa kanu abuuka waa aabbaha, soo maha? Haye, abuuka marka daadaas waa ismu ishaara, iyadu waa mubtade mabniyun cala sukuni fi maxal rafcin iska dhe. Iyada ma aadan gaarin, weli ma aadan gaarin, saas iska dhe. Laakin abuu khabarulmubtada marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaai alkhamsa. Kaafta ayada ma aadan gaarin, waa mudaaf ilayh.
Weli ma aadan gaarin kaaftaas, waa isim gooniya kaaftu, ogow ay kaa hoos bixi. Wa taquulu waxaad leedahay abuuka aabbahaa rajulun nin weeye saalixun wanaagsan. Ha, abuuka aabbahaa rajulun waa nin rajulko saalixun wanaagsan. Haye, Abuu waa mubtade marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaa alkhamsa. Kaaftan ma aadan gaarin, waa ism gooniya mudaaf ilayhi la yidhaha. Abuu mudaaf walkafu damiirun mutasilin mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Haye, rajulun weeye, rajulun waa khabar mubtade, waa ism mufrada, ism mufradana damaa lagu rafci jiray. Saalixunna rajulkaa laga sifayna. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi wa abuunaa annaga aabbaheen shaykhun duq weeye, duqaasoo kabiirun weyn. Haye, fiiri labadii gabdhood oo nabiyullaahi mar garatay nabiyullaahi Muuse uu ariga u waraabiyey, ya labadii gabdhood oo nabiyullahi Muuse ariga u waraabiyey maxay yidhahdeen? War meesha maxayna dhiga markuu yidhi, war meesha waxay yidhahdeen ragga ku hartamayay, annagana aabbe waa duqoo ceelka ma yimaado. Dadkaas markay xoolaha shubtaan ceelka la baneeyo kaligeen aan ariga shubanna. Inna lilahi wa inna, waa dad meesha ku dandaraysan, arigii u waraabiyey ilaa muxsin u ahaay. In Allaha yuxib almuxsiniin. Waxay yidhaahdeen wa abuunaa annaga aabbaheen shaykhun duq wey, duqaasoo kabiirun weyn. Fiiri, Abuu mubtada waa marfuucun, mubtadana waa godan yahi. Haye, maxaa u daliila inuu godan yahay? Wa calaamatu rafci godkiisa calaamada lagu gartay alwaa waa wowdaas. Abuu sooma jeedid, niyaabatan yay naaib ka tahay wowdu, ma asala maahan asal, waa farac, waxay naaib ka tahay can dama. Hayehe, waayahay, shaykhun duq wey kabiirun weyn. Min xaysu meel amarahum walamaa dakhaluu wey, walamaa dakhaluu markay ka galeen nabi Yacquub caruurtiisii magaaladii Masar markay galeena laga hadlayo. Walamaa dakhaluu markay galeen min xaysu meel amarahum uu amray abuuhum aabbahood, meeshay galeen oo aabahood muxuu yidhi? Yaan layna qumayaysane, dhowr albaaboo kala duwan ka gal yidhi, ee idinkoo wax weyn 10 wiil oo wada dhalato hal albaab ka galayda, dadku waa inay qumayaysanahay. Walcaynu xaq, ishuna waa xaq. Ilahay wuxuu soo qadaray anugu ma baajinayo, laakiin asbaaba lagaa rabaa, soo maha? Marka intaasoo wiila wada qurux badan oo isku albaab ka soo galayda yaa waay? Waa ilma Yacquub, nabi Yacquub, war qurux badana oo tiro badana, isha in la tuuraana dhacdo. Marka dhowr albaab ka gadayaan dadku inuu qumayeysan. Walamaa dakhaluu markay ka galeen min xaysu meel amarahum uu amray abuuhum aabahood ah ilaah yiri. Fiir, maxalushaadkan ka rabna waa maxay? Amarahum uu amray abuuhum. Amara waa ficil maadi, humtan waa mafcuul bihi muqadama, abuudaasa faacilkiya, faacilna marfuuc soo ma ahayn? Waxay leedahay Abuu faacil marfuucun wa calaamatu rafci alwaaw. Abuudaas waa lagu goday niyaabatan can dama liannaha min asmaa alkhamsa. Wa inahu nabi Yuusuf laduu cilmin oqon mid u saaxiibu ahaa. Wa inahu nabi Yuusuf laduu cilmin mid oqon u saaxiibu ahaa. Haye, inadaas isimna waa godataa, qabarna isimna waa kor dhigta, khabarkana waa godataa. Marka hadaasa isimkeedii laduu waxa weeyaan laduu cilmintaas a waxay tahay khabarkeedii, laduu cilmintaas ayaa khabarkeedii. Markaasaad waxaad leedahay laduu cilmin allaamu muzaxqala, duu khabaru ina aad leedahay marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama lianna min alasmaa'i alkhamsa aad leedahay. Waa garana. Wa inii aniga ana aniga akhuuka walaalka aan ahay uu yidhi, soo maha? Inii aniga ana aniga akuuka walaalka ahay. Nabi Yuusufaa Banyaamiin la hadlaa, nabiyullaahi Yuusuf walaalkiis Banyaamiinuu la hadlaa. Markaasuu wuxuu yidhi inii aniga ana aniga kula hadlaayo waayo akhuuka walaalka ana. Fiiri, marka ina weli ma aadan gaarin baabkeeda, anana waa iska damiiru fasli, akhuukadaasa khabara, akhuukadaas khabar, khabarna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi maxaa lagu goday inuu godan yahay lagu garana? Alwaaw. Haye, wowdaas yay naab ka tahay niyaabatan can idama. Maxaa loogu goday wow? Liannahu min alasmaa alkhamsa. Khalaas, wuxuu ku yidhi fa kullu smin isim kasta isimkoo minhaa alfaadaas ka mida lasoo sheegay. Fa kullu smin isim kasta isimkoo minhaa alfaadii lasoo sheegay ka mid a, isimkaasoo fii hadihi alamhilati mithaaladan ku sugan marfuucun waa la goday. Kulli waxa weeyaan alfaadii lagu soo sheegay waa taqaana, alfaadii lagu soo sheegay xadara abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka waduu maalin, haadaa abuuka, abuuka rajulun saalixun wa abuunaa shaykhun kabiirun min xaysu amarahum abuuhum Wa inahu laduu cilmin, wa inii ana akhuuka, waa kuwaas alfaadaas wey. Wuxuu ku yidhi fa kullu smin, isim kasta, isimkoo minhaa alfaadaas ka mida, isimkaasoo fii hadi lamhilati mihaaladan ku sugan, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisuna alwaawu wowda weeye, niyaabatan naa'ibatan xaal ay naa'ib tahay wowdaanu cani damati damay naa'ib ka tahay. Wamaa bacdaha waxa ka dambeeya oo min adamiiri damiir ah. Ila mogta fiiri, damaa'iraa ka dambeyday. Fiiri, abuuka kaaftu waa damiir, akhuuka waa damiir, xamuuki waa damiir, fuuka waa damiir. Fiiri, abuuka wa abuuka, abuna naados waa damiir, abuuhum humtu waa damiir. Waxaas o dhan damaa'ira ka dambeyday. Wuxuu ku yidhi wamaa bacdaha waxaa ka dambeeya min adamiiri ah ow lafdu maalin, maalin ah, maalin halkay ka dambeeyday? Duu maalin haye, ama lafdu maalin ah ow lafdu cilmin ah, cilmin halkay ka dambeeyday? Laduu cilmin. Kulligood mudaafun ilayhi waayu ku yidhi. In alla waxa ka dambeeya waa iska mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhina waa jaranya. Hadduu isim daahiri yahay hoos dhiga waa laga muujina, hadduu yahay isim mabniyana maxalka ayaa laga jeri. Waaya, wuxuu ku yidhi waclam ogow oo garo, allaha ku ogeysiiye, anna haadihi alasmaaa asmaadan alkhamsata shanta ah laa tucrabu lama icraabo haada alicraab icraabkan ilaa bishuruudin, shuruudi maahan. Asmaadan marka lagu leeyahay sidaana loo icraaba shuruuday leeda, iska icraab maaha. Shuruudda markii laga helo sidaana loo icraaba, dii shuruudda laga waayana sidaan loo icraabi maaha. Ogow, marka asmaaulkhamse wow lagu rafcina oo alif lagu nasbina oo ya lagu jara waa marka shuruud laga helo. Shuruuddii hadda iska fiiri. Haye, wuxuu ku yidhi waclam ogow ana hadihi asmaa asmaadan alkhamsata shanta ah laa tucrabu lama icraabo haada alicraaba icraabkan lama icraabo, laa tucrabu hiya asmaada lama icraabo haada alicraab icraabkan ilaa bishuruudin, shuruud un ma ahane. Wa haadihi shuruudu shuruuddaas minhaa shuruudduu ka mid yahay maa shay yushtaradu loo shardiyo fii kulliha dhammaanteed. Shuruudda labaa loo qaybana marka, shuruud caam ah oo shanta isimba loo shardina iyo shuruud khaasahoo shanta isim dhowr isim oo kamida loo shardina. Ma garata? Minhaa shuruudday ka mid yahay maa shay yushtaradu loo shardina fii kulliha asmaadoo dhan, oo shanta isim isim kastoo ka mid a shuruuddaas waa in laga helaa. Wa minhaa shuruudda ayuu ka mid yahay maa shay yushtaradu loo shardina fii bacdiha ismaada gobol ka mida. Shuruudda gobolna gobol ka mida shanta isim ayaa iskale. Ama shuruudu shuruudda allatii shuruudda tushtaradu loo shardina fii jamiica dhammaanteed, shuruudda shanta isimba laga rabo in laga helo, fa arbacatu shuruudin waa afar shardi. Afar shardi asmaaulkhams oo dhan waa laga rabaa isim kastoo ka mid a. Marka wow lagu rafcina, alifna lagu nasbina, yana lagu jara, waxa weeyaan waa in afartaas shardi laga hela isim kastoo ka mid a. Ko alawalu afarta shardi kan ugu horeeya an takuuna waa inay tahay mufradatan. Horta mufrad waa inay tahay. Abuuka maxaa la diiday? Mufrad dilid wey muhana iyo jamc. Hadday muhana noqoto ka waran abawaani, wixii muhana la icraab jira la icraaba. Hadday noqoto ka waran jamc, aabaaukum wa ikhwaanukum, aaba waa jamcu taksiir soo maa, wixii jamcu taksiir la icraab jira la icraaba. Waxaa la rabaa inay mufrad tahay alfaadan oo abun akhun xamun kadaka wahanun sooma dhihin. Marka abun waxaa la rabaa isim mufrad inay tahay. Ko shardiga koobaad asmaadan waa inay mufrada tahay, an takuuna mufradatan. Wathani shardiga labeeya an takuuna waa inay tahay mukabaratan mid la weyneeyey. Maxaa la diina? In la taskiiriyo. Carabiga wuxuu leeyahy taskiir waa luqa hodan ah oo qani ah, ma ahan sidaa Soomaaliga oo kaleeto. Soomaaliga oo kaleeto waxa weeyaan haddii wax la yaraynaayo waa inaad yare ku dartaa. Ha, waxaa leedahay waxa weeyaan Maxamed Yare, Axmed Yare, yare waa inaad gadaal uga dartaa, si kale kuma yari kartid. Carabiga may uxaymad aad leedahay, Axmed Yarow isagaad dhex gelinaya. Ha, waa qani. Falsun, ha, shilin fiiri, beese gaduud, shilin yaroo gaduudan. Falsun maxaa leedahay? Fulaysun, beese gaduud yarey fiiri. Ha, waxa weeyaan taskiir waxa leedahay luqada carabiga hada yare masjid. Laakiin qaar aa yidhi waa lagu gaalooba masjid la taskiiriye, naga da xagga naga dhig. Qaar xanafiyada kamid a yidhi haddaad masjid taskiirida yidhahdeen amaad musxaf taskiirido khalaas gaalaad bataa yidhahdeen. Hanu taskiirayna ka leexo alfaada kaleo tirada badanaan kusoo dhegayna. Marka waa saas. Marka waxaa leedahay waxa weyan alfaada kale carabiga mar kale waa taskiirina jira. Marka abun taskiiray leedahay, haddaad taskiirido lama icraabayo wow, wow lagu rafcima.
Xaraka la icraaba, ism mufrad oo caadiya noqon. Ubayuka aad leedahay, aabba yarowgaagii. Ukhayuka, walaal yarowgaagii. Fiiri, ukhey, akhawun asalku soo mahayn, akhawun uu ahaa asalkii, wowdaasa ka xadfaneyd, abawun uu ahaa. Wtasgiiru wa jamcu wtasgiiru wa jamcu taksiiri yaruddaani alashyaaa ilaa usuuliha. Tasqiirka iyo jamcu taksiirkuna kelimooyinka asalkoodii u celiyaan. Markaa tasqiiraydo waxaa leedahay ubey wun, ukhey wun. Saas markaad tidhahdo, qaacidda imaane: ida ijtamacat ilwaaw walyaau wa subiqa axaduhumaa bisukuuni gulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaai fa saara ubayuka ukhayuka. Saasuu noqona. Ha, ubayuka aabbahaagii yaraa, ukhayuka walaalkaagii yaraa, saasay noqotay. Fiiri, ha, labadii wowdii iyo ya-dii, wowdii iyo ya kale loo bedelay, markaas labadii yood la isku sheego. Ukhayuka walaalkaagii yarka aha, ubayuka. Marka kaas mar haddii la tasqiiriyo asmaadan maxaa lagu godaa? Damo ee lagu godi maayo wax weyn wow. Waxaa shardiga marka wow lagu godaa waa maray mukabar yihiin oo la weyneeyey, macnaha sidooda waa in loo daaya. Abun, abuuka dheh, abuuka, akhuuka, ma garad? Laakiin haddii la tasqiiriyo la yidhahdaa ubayuka, ukhayuka, maxaa la icraabaa? Xarako. Isimka mufradka wixii lagu godi jira lagu goda oo damada aheed. Marka wuxuu ku yidhi waxaa shardi ah wathani shardiga labaad an takuuna waa inay tahay mukabaratan mid la weyneeyey. Wathaalithu shardiga saddexaad an takuuna waa inay tahay mudaafatan mid la idaafeeyey. Waa in la idaafeeyo. Haddaan la idaafeyn oo la yidhahdo abun, akhun, xamun, abun aa la yidhi, akhun, soo ma jeedid? Waa ism mufrad caadi, ism mufrad si loo xraaba ee in la idaafeeyaa la rabaa, cid loo tiriyo la yidhaha abuuka. Waa in cid loo tiriyo afkan. Abun aabbaa la iska yidhi, qofna looma sheegin. Ma adiga aabbaha, ma adiga aabaheya, adiga aabbaha, qofna lama sheegin, abun aa la iska yidhi. Markaas waa ism mufrad caadiya. Waxaa la rabaa marka asmaaulkhamsa ay noqoydo waa in cid loo tiriya. Abuuka adiga aabbaha, ama waxa weeyaan abuu zaydin, lama ogola ya mutakalim loo tiriyo. Ha, abuuka dhe, ha, abuuka, ha, abuuhu dhe, ninkii aabihiis. Ha, abuuka, abuuhu, ninkii aabihiis. Ha, abiihaa gabadhaas aabaheed. Ha, gabadhii aabaheed, abiihaa aabaheed. Cid u tiiri horta aan adiga ahayn, cidaan adugu iskuma tiiri kartid. Adugu haddaad isku tiirid waa soo socotaa, lama ogolo, lama ogolo. Adugu iskuma tiiri. Abi haddaad tirahdo khalaas, asmaa khamsa waa ka baxe, ism mufrad ahay noqone oo yaa mutakalim la xiriirsaday. Soo ma jeedid? Marka waxaan yaa mutakalim hayn u idaafee. Wuxuu ku yidhi wa an takuuna waa inay tahay mudaafatan mid la tiiriyo la idaafeeyey. Waraabicu shardiga afraad waa maxay? An takuuna waa inay tahay idaafatu idaafadeedu liqayri yaa mutakalim. Fiiri, yaa mutakalim waxaan ahayn waa inay tahay. Yaa mutakalim haddii loo idaafeeyo ism mufrad oo caadiya oo yaa mutakalim loo idaafeey noqonay, icraabkii unbaa wuxuu noqonaya taqdiiri, soo ma? Icraabkii taqdiiri noqonaya ila yaa mutakalim la xiriirtee, laakiin xaraka la icraabi waayo. Shuruudiyu marka uu ku ixtiraazina halkaas insha allahu iska joog. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.